Wasiirka arrimaha difaaca Israa'iil ayaa sheegay in dalkiisu uu wajahayo maalmo aad u adag xilli uu dagaal sii xoogeysanayo kala dhexeeyo dowladda Iiraan. Hadalkan ayuu ka jeediyey shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Tel Aviv, isaga oo si cad u muujiyey in shacabka Israa'iil ay garab taagan yihiin dowladda iyo ciidanka militariga howlgalka ka dhanka ah ee Iiraan. Wasiirka ayaa xusay in weerarada Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ay yihiin kuwo xadgudub ku ah qarannimada dalkaas, wuxuuna tilmaamay in Israa'iil aysan u dulqaadan doonin wax halis ah oo kaga yimaada cadowgeeda. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in howlgalka militari ee socda uusan ahayn mid kooban, balse uu yahay tallaabo istaraatiijiya oo lagu difaacayo amniga qaranka. Intii uu hadlayey wasiir Katz, waxa uu si gaara u ammaanay midaynta shacabka Israa'iil sida ay u garab taagan yihiin ciidamada difaaca, isaga oo ku tilmaamay taas midda xoogga dhabta ah ee qarannimada Israa'iil. Ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayaan weerarada isdhaafsiga ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay walaac ka muujinayaan suurtagalnimada dagaal ku faafo Bariga Dhexe. Hadalkan wuxuu muujinayaa in dowladda Israa'iil ay si buuxda ugu heelan tahay inay sii waddo dagaalka ay kula jirto Iiraan, iyadoo haysata taageerada dadkeeda, taas oo sare u qaadaysa kalsoonida hoggaanka marka ay la kulmaan cadaadis gudaha ah iyo weliba mid dibadda ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warbixin dhanka sirdoonka ah oo sheegaysa in Maraykanka saacadaha soo socda uu ku biiri karo dagaalka ka socda Bariga Dhexe haddii xaaladda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ay sii xumaato ama uu ka sii daro dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya. Sida ay warbixinta xustay, Bentagonka Maraykanka ayaa durba amar ku bixiyey in qaar ka mid a ciidamada diyaaradaha dagaalka ee ku sugan saldhigyada Bariga Dhexe la geliyo heegan buuxa, taas oo muujinaysa u diyaargarowga ka qaybgalka dagaal toos ah haddii Israa'iil ay si buuxda ugu fashilanto dagaalka ay kula jirto Iiraan. Waxaana sidoo kale warbixinta lagu sheegay in diblomaasiyadda iyo xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo Washington uu aad u xumaanayo tan iyo markii Iiraan ay gantaallo ku garaacday goobo muhiim u ah Israa'iil, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay isu beddesho dagaal toos ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kale warbixintan waxa ay muujinaysaa walaaca sii kordhaya ee ku aadan in dagaalka hadda socda uusan ku ekaan doonin Israa'iil iyo Iiraan oo keliya, balse uu gaari karo heer ay si toos ah u galaan quwadaha waaweyn, gaar ahaan Maraykanka, taasoo keeni karta in Bariga Dhexe uu galo xaalad dagaal oo aad u baaxad weyn una dhow dagaal caalami ah. Haddii warbixintan ay rumowdo, waxa ay ka dhigan tahay in gobolka uu galay xaalad aad u khatar badan, islamarkaasna go'aanada la gaara saacadaha soo socdo ay noqon doonaan kuwa go'aamiya jihada dagaalka iyo xasiloonida dunida. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa maanta si cad u sheegtay in Israa'iil aysan diyaar u ahayn xal nabadeed oo dhab ah, taas oo sii hurinaysa xiisadda sii kacaysa ee kala dhexaysa dalka Iiraan. Bayaan ka soo baxay afhayeenka wasaaradda ayaa lagu sheegay in habdhaqanka Israa'iil uu yahay mid dagaal raadis ah, halkii laga filayey in dadaal diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xaaladda gobolka ay la timaado. Ruushka ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan saameynta dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, wuxuuna ku baaqay beesha caalamka, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, inay cadaadis saaraan Israa'iil si ay u joojiso weerarada iyo hadallada dagaalka horinaya. Bayaanka ka soo baxay Kremlinka ayaa sidoo kale xusay in xisilooni daro ballaaran ay ka dhalan karto gobolka haddii si deg deg ah aan loo helin xal siyaasadeed, taasoo saameyn ku yeelan karta waddamo badan oo Bariga Dhexe ah, xitaa qaar ka mid ah dalalka Yurub. Hadalka ka soo yeeray Ruushka waxa uu muujinayaa in Moscow ay sii kordhinayso dhaleecaynta ay u jeedinayso Israa'iil, taasoo la micnaa in xiriirka labada dal uu sii xumaan karo. Sidoo kale waxay calaamad u tahay in Ruushka uu si buuxda uga walaacsan yahay in dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu horseedi karo xasarad caalamiya oo ka baxda gacanta. Marka la eego aragtida Ruushka, waxa ay u muuqataa in Israa'iil ay la timi jiho militari oo ka dhigan midda keliya, taas oo meesha ka saaraysa rajadii laga qabay in xal nabadeed laga gaaro xiisadda foosha xun ee u dhexaysa dalalka Israa'iil iyo Iiraan.